Sharma Boyow, markaad ina adeertaad aad leedahay miidiyaha imaatay way iskhaawisay, Ilkacase ina adeertiis ma ah. Bal heesta uu ku aflagaadeynayo waatan, ila daawada.
TikTok imatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay. Si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay, waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dhanka daadisay farax.
Adiga kuu dhowdaa naag ma jirta inay kula tahay. Markii walaashaa baa noo falanqeynaysaa, waa noo soo duubaysaa. Ilaahay ha kugu dhaariye, fiiri, xaaskaada TikTok ma ku jirto? TikTok ma isticmaasho? Micnaha wadaad waa gurigay ku jiiftaa. Caqliyadda oo yacni gadaal gadaala u fikirta. Nin kalena meesha intaas wuu kula caynaa. Fiiri, walaashaa buu kula caynaa. Fiiri, beri haddaa isku dhacdaan, naagtoo kugu cay lahay buu hadda kula caynaa. Dhas gasacaa tahay, gasac gasac caadiyaa tahay wallaahi. Ilka Case ma caynina, Hudda Amuuna cayse dhadhaankaa taha wase. Gabadhaana soo raaligeli, waana ina adeerta. Haddaan ku sheegay aniga ama baadacadihii la sheegayaa taaniyo MJ matiid baadacadihii la sheegay. Wax noo sheeg, wax noo xaqiijiniyo sababta ay gabadhaas meega ugu soo qaadatay soo sheegniyo.